Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu hambalyo u diray dadka muslimiinta munaasabadda Ciidul Adxa aaweed. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Qoraalkan ka soo baxay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable oo kuleeyay gudaha Hargeysa, ayaa hamid u dhigan sidan: Ujeedo dhambaal munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Anigoo ku hadlayay, baa lagu yidhi qoraalkan, magaca saraakiisha iyo shaqaalweynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hambalyo u dirayaa dhammaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda qaaliga ee Ciid al Adxa awgeed. Waxaana sidoo kale hambalyo u diraya, buu qoraalkan gudoomiyuhu ku yidhi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee 10kii cisho ee Dulxija ee barakaysnayd aynu soo qabanay. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa khayraadka iyo raxmaadka uu inagu galladay, dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan munaasabadda qaaliga uga faa'iidaysanaynaa in Baanka Dhexe uu ku dadaali doono in qiimaha shilinka Somaliland uu ku haya halkii dollar 8500 oo Somaliland shilin ah. Ugu dambeyntiina waxaa qoraalkan lagu yidhi: waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ciidan ciideeda kale inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado suuban. Allah mahadle. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.